Alxamdulilah, Ilaahay ka soko waxaana soo badbaadisay dowladdeena sharafta leh iyo hay-adda IOM. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay maadaama aan waddanka usoo noqonay. 45 beri baddaa saarneen. Xisaab isku ahaan total markii laisku dar 8 bilood waay. 45 beri aa badda saarneen iyo 6 bilood iyo 15 beri aa saarneen jeel aa ku jirnay. Waxaana ku dhunnay waddanka Maldives innagoo kalluumaysata ah. Waxaa ka baxnay degmada Cabdilcasiis bisha 11aad, iyadoo 12 maris, maalin Khamiis ay tahay taariikhda. Saddex qof aan saddexdeena, aniga doon yaraa wadan oo gacan ku samaysay, matoorka noo saarnay 40 la waay. Marka alxamdulilah, Ilaahna soo badbaadiye. Waxaana mahad iyo sharaf iyo mudnaan ku leh dowladdeena qiimaha leh iyo hay-adda IOM. Asalaamu calaykum. Hadda wallahi farxadaan dareemaya reereen, waayo reerkeyga ka maqnaatay 8 bilood. Maanta maadaama uu soo noqday, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Alxamdulilah. Inaan dhunno waxaa sabab u ah matoorka aawadana naga halaabay. Mideeda kale, dowladda waxaa ka codsanayna anaga rag dhallinyaraa nahay oo waddanka u dhashtay, waddanka wax u qabto, waddanka ku shaqaysano. Kalluumaystada in wax loo qabto anaga waa jecelnahay. Anaga kalluumaystaa nahay. Wasaaradda meel walba ka shaqaysaa, ilaa ay bari ilaa ay Kismaayo geeskiisa ka shaqaysaa. In kalluumaystada wax loo qabto waa jecelnahay. Wallaahi niyow, anagoo 3 beri badda saaran, raashinkina waa naga go'ay, biyihiina waa naga go'ay. Ilaahay wuxuu noogu ceemiyey roob waa noo imaaday. 22 la biyi roob waa helnay. 22 la biyaha markay naga dhamaadeen kadib, 2 isbuuc roob nooma soo di'in, biyaha baddii malaaya cunayn. Marka alxamdulilah, wax walba waa ka imaana, maanta waa noolnahay. Ilaah u mahad celinayna iyo dowladdeena sharafta leh, hay-adda IOM, iskaashtada kalluumaystada Dankulmis, guddoomiyaha iskaashtada Xasan Yare, guddoomiyaha ku-xigeenka Kamaal, guddoomiyaha iskaashtooyinka qaranka Xasan Yare, guddoomiyaha kawaanka Dankulmis Kamaal, sheekheena xaafadda Sheekh Liibaan. Wallaahi akhbaarteen waxaa la helay 45 beri kadib anigoo maqan. Waxaan ku soo gaarnay, waxaana la ka helay Maldives. Booliska waxay noogu caawiyeen inaan familkeena la hadalno, maadaama dad badda kusoo dhumna aan nahay oo Soomaalina aan nahay aan u sheegnay. Markaasay waxaan dhaheen, nimanoo Soomaali maadaama ay tihiin, 45 beri aan maqneedeen, familidiin la hadla see u ogaadeen inaan nooshihiin. Marka saasay familiyadeena u ogaadeen inaan noolnahay. Marka alxamdulilah, maantana waa soo noqonay, farxaddeenna mid la qiyaasi kara maaha. Ilaah kuma hadle.
Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Jaamac. Kalluumaysta ay bad ayaa luu waayey. 45 bir wax ay mucnin, malaayaa cuneyni iyo biyaa roobka. Marka roobka oo imaaneyni, biyaa badda iska cabeeni. Haddana Ilaahay waana soo badbaadiyey. Meel Maldives la ayaa ka dhacni ee adaana soo badbaadis. Doon falbora wadin gacan sameys ah oo fiber glass.
Malaaygaada waa u baxnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday matoorka oo naga halaaway habeennimo. Malaaygaadona waa ku jirnay. Baddana saa'ida u xumeed maalmahaas. Mideeda kaleeto, badda saa'id u kacsaneed oo annagana aan guri nahay, baddaa gudaha u sii galnay. 10 beri markay ahayd, 10 beri markay ahayd oo malaay aa cunayni, leetar aa haysani, Ilaahay makuu darnaade, bensiinna waa noo saarnaa, waxoo dhan waa noo saarnaa, maasha Allah. Makuu darnaade, biyihii waa naga go'ay. Ilaahay roob noo saaray markii 11aad noo ahayd. Laba caag biyo oo doonta nooga soo daadataa dhunsaneen, ma fahantaadi? Maalmihii ka dambeeyeyna waxaa caweynayba biyaha badda iyo malaay ceriin.